Teetanadu mar hadday qofka ku dhacdo, waxay saameysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka, gaar ahaan habdhiska neefmareennada. Waxay waxyeelo daran u geysaa dhammaan isu socodka iyo fariimaha maskaxda ka imaanaya ee neerfayaasha hoose usoo gudbaya. Tetano way adag tahay sida loogu kaco hadduusan qofka uusan helin daryeel aada u fiican. Waxay ka dhigi kartaa inuu u naafoobo ama u waxyeeloobo ama uu dhinto. Dhammaan asxaabta aan halkan ku saaxiibnay, inta nagu cusub iyo inta hore ila socotay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaa waqti walba, goor walba aan soo geliyo clipska iyo videoska dhanka caafimaadka aan uga halo sidaa ula socotaan. Waxaan idinka codsanaya inta igu cusub inaad subscribe-ka saartaan kanaalka, share garaysaan, su-aalana iga soo weydiisaan. Marxaladda tetano waxay ka mid tahay marxaladaha aadka u adag qofka inuu ka badbaado. Hadduusan qofka si deg deg daryeel caafimaada aada u fiican uusan helin, waxaa macquula inuu u dhinto ama uu naafoobo. Cudurkan tetanada waxaa sababa bacteria loo yaqaan Clostridium tetani, waxayna ka mid tahay groupka gram positive. Xilhuuriska bacteriada ee qaadan karta ama incubation periodkeeda wuxuu gaarsiisan yahay in ku dhow 6 ilaa iyo 10 beri. Muddadaas xilhuuriska ama incubation periodka marka la dhaafo, waxaa kasoo muuqanaya qofka ee bacteriada ee saameynta ku noqotay calaamadihii lagu garanayo. Organismka sababa marxaladda tetano ama Clostridium tetani waxay ku nooshaa had iyo jeer ama ay ku badbaadi kartaa deegaanka dhexdiisa, gaar ahaan beeraha, godadka ciidda, saxarada xoolaha, alaabta daxaleysta ee aadka u yaalaan, alwaaxda, biraha miriray, godadka hoostooda ee aadka ugu yaryihiin oxygenka. Haddii qofka uu ku istaago ama ay saraan waxyaabo infected ah oo bacteriada ay saameyso, wuxuu u nugul yahay in si toosa ay jirkiisa ugu soo gudbi karta bacteriada, taasoo ay raaci karta subcutaneous tissue, unugyada hoose, una gudbi karto microvascularka, iyadoo ay waxyeeleyneyso habdhismeedka neerfaha. Saameynta ugu horeysa ee waxyeeleyneysa waxay ka dhalaneysaa guud ahaan nervous systemka. Waxaa istaagaya dhammaan fariimihii jirka ee ka imaanaya dhanka maskaxda. Waxay noqonaya qofka qof aada u adkaada, jirkiisoo dhan aada u adkaada, murqihiisana aada u adag yihiin, taasoo ah calaamadaha ugu horeeya lagu fahmi karo. Bakteriyada ama Clostridium tetani waxay qaadan kartaa xilli huuriskeeda in ku dhow 10 beri ama 12 beri. Xilli huuriskaas marka ay kasoo baxdo bakteriyada, waxay diyaar u tahay inay waxyeeleyn karto jirka, una gudbi karto dhammaan qeybaha kala duwan ee blood circulationka, iyadoo si toosa u saameyneyso hab dhismeedka neerfayaasha jirka. Clostridium tetani waxay si toosa ugu sii dhexdeyneysaa toxin ama sun dhammaan neerfayaasha guud, gaar ahaan spinal cordka. Suntaas ay kusii deyso Clostridium tetani waxay ka dhigaysaa in neerfihii uu shaqeyni waaye, in neerfihii dareenkooda uu aada u istaago, taasoo qofka uu dareemayo calaamado guud ee kasoo muuqanayo. Toxinska saameeyey nervous systemka waxay waxyeeleynayaan ama ay istaajinayaan fariimihii ka imaanaya dhanka iyo maskaxda, kuwaasoo jirka bani-aadamka uga qeyb qaadanaya in murqihiisa ama jirka qeybo kamid ah uu soo laabo ama uu ka shaqaysiiye. Waxyaabaha ugu horeeya lagu garan karo waxaa ka mid ah qoorta hoose neerfayaasha ku jiro iyo murqaha ku jiro ee afka uu qofka uu ku calaajiyo ama uu ku furo. Waxay noqonaysaa meeshaas inay kasoo muuqdaan in qofkii uusan awoodin, uu noqdo qof ilkihiisa saas u kala qaadan yihiin, murqahana ay aada u adkaadeen ilaa ay qoorta hoose ee dhuunta. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa lockjaw, in qofka uusan flexibility badan, dhaqdhaqaaq badan uusan sameyni karin, afkiisa uusan kala furi karin, waxna uusan cuni karin, waxna uu calaanjin karin, taasoo had iyo jeer lagu garanayo qofka teetanada qabo in meeshaan ay noqonayso meel spasm ah, aada u adkaato dhammaan qeybta daanka, dhuunta hoose ilaa iyo qoortan ay noqdaan kuwa aada u adkaada, rigidity noqda, murqahaasna aysan shaqeynin, ay aada u adag yihiin. Calaamadaas si guud ahaan waxaa loo yaqaanaa lockjaw.
Toxinska ay wadato Clostridium tetani ama sunta ay wadato awood waxay u leedahay inay xakameyso ama ay kala joojiso fariimihii ka imaanaya maskaxda. Impulseskii ama fariimihii laga soo diraya maskaxda ayaa waxay noqonayaan kuwo hakada, kuwa aanan gudbi karin, neuronskana ay noqdaan kuwo infected ah ee bacteriada ay saameysay. Laba marxaladood ayaa u badan dadka lagu arko tetanada ama ay saameysay bacteriada Clostridium: in ay noqoto generalized, si guud ahaan jirkiisa inuu u saameysay, iyo in ay noqoto localized, meesha dhaawaca uu ka gaaray ama sida uu dhaawaca u gaaray inta ku siman inay waxyeeleyso. Generalized wuxuu noqonayaa qofka all of the body, dhammaan jirkiisa oo dhan in spasmatic uu noqdo, uu aada u adkaado murqihii, murqaha uusan nuxjin karin, uu aada u adag yahay, afka ilaa iyo dhuunta hoose iyo qoorta uu aada uusan isugu keeni karin, uu saas noqonayo, calaamad sidaas ay kasoo muuqanayso ee aada u adag tahay qofkaas inuu hadlo, wax cuno ama uu biyo cabo. Waxaa kaloo qofka lagu arkaa in qandho badan ay soo fuushay, wadna garaac badan uu jiro, blood pressurekiisana uu aada u batay, taasoo ay suntu ay saameysay autonomic nervous systemka iyo motor nervous systemka. Waxyeelada ay u geysatay qeybaha kala duwan ee nerve cellska waxay ka dhigan tahay inuu jirka organska ugu weyn, maskaxda iyo wadnaha, aysan si fiican u shaqeyni karin. Qofka waxaa istaagaya dhammaan neerfayaashiisa jirkao dhan, waxaa ku imaanaya hakad ama rigidity, inay adkaadaan. Waxaa lagu garanaya marka calaamado soo muuqanaya oo kale ah lockjaw oo ugu horeyso, in murqaha uu wax ku calaanjiyo ama afka iyo dhuunta hoose ay adkaadaan. Sidoo kale inuu qofka uu noqdo waxa loo yaqaano opisthotonus, in qofka jirkiisa oo dhan uu isku laabmo, uu qoortiisa iyo caloosha ay noqdaan kuwo kor usoo baxa, halka qeybihiisa dambe ee jirka, lafdhabarta iyo dabada, ay noqdaan kuwo gudaha soo gala. Marxaladana opisthotonus waa marxalad aada u adag, wayna adag tahay qofka inuu ka badbaado ama ay ka yaraato tetanadu. Sidoo kale marka ay kusii saa-ido bakteriyada ama suntii tetanada, wuxuu noqonayaa in ay aada u adkaadaan jirkiisa murqahoo dhan. Waxaa lagu arkaa dhammaan murqahan iyo neerfayaashan iyo ciridkan kore inay noqoto marxalad loo yaqaano risus sardonicus, inuu afkiisa iyo ciridka iyo dhuuntoo dhan isla adkaado, afkii uu furi karin, wax ku calaanjini karin, waxna ku cuni karin, hadli karin. Intaysan marxaladahan soo dhalanin ama calaamadahan, qofkana uu dareemayo in dhaawac uu soo gaaray ama dabcan meel bacteria ay saameyn ku leedahay uu contact ula yeeshay, gaar ahaan Clostridium tetani, in si deg dega loo geeyo isbitaal, dabcan laga hortago culeysaadka iyo marxaladaha ka dhalan kara tetanadu. Haddii tetanadu la helo isbitaal si deg dega ama emergency, waxaa dhici karta in khataraheeda aada u yaraadaan, in qofkaas isla marka ICU du lagu xareeyo, in oxygen therapy loo sameeyo, sababtoo ah waxaa ku dhacayo respirationki inuu adkaado ama ventilationkii uu neefsanaya inay aada u adkaadaan. Sidoo kale in qofkaas loo helo immunoglobulin tetanus antitoxicity, iyo in qofkaas care gaar loo sameeyo ama nursing gaar loo sameeyo, lagana yareeyo cawaaqibka ama marxaladaha ay reebi karto tetanada. In qofkaas loo adeegsado antibiotic aada u xoog badan si loogu yareeyo infectionada iyo saameynta ka dhalan karta bacteriada tetanada. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaas dhegeysiga iyo la socodka aad la socoteen clipska aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.